Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilah, slى allahu wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun ida dakhala beyta gayra maskuunin. Wuxuu ku saabsan yahay idaa dakhala, marka uu galo, idaa dakhala, markuu galo, beytan, guri, gayra maskuunin, aan la deganayn. Ilin salaanta iyo isti'daanku waa laba shay oo isla socotay ahaayeen, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu, marka labadaas wada socota. Guryaha marka la degan yahay la garay oo in idan iyo salaan la isku darsado, la isku daro waa laazim. Gurigan haddaaban la deganayn oo wax dadoo degan oo idan ka qaadan uusan jirin, waxaan soo haraya salaantii. Qaabka ay qofka guri aan la deganayn markuu gelayo salaanta u salaamana waa tan soo socota. Qaala xadathana Ibrahim bn Lmundir qaala xadathanii Macan qaala xadathanii Hishaam bnu Sacdin can Naaficin ana Cabdallaahi bnu Cumara qaal, Ibnu Cumar radia allahu canhuma, idaa dakhala albeyta, qofka markuu guriga galo, gayra maskuuni, aan la deganayn, falyaqul, ha yidhaahdo: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Sidaasay culamada qaar ku fasireen inuu qofku guriga aan la deganayn loola jeedo, oo markaa leeyahay assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Guryaha aan la deganayna dee waxaaba ka mid a hadda waktigeena aanan joogno hoteelada ama muxuu ahaa fanaadiqda iyo loojimada. Alaabna waa kuu taallaa oo adiga laga yaabo inaaba degan tahay, furihiisi haysato ama aad soo qaadan markaad rabta inaad gashaba. Wax dadood leedahay ma soo galaan oo kaaga horreeyana ma jirto, dad kaaga horreeya oo aad idan ka qaadanna male. Waa qolalka qaar saas weeye. Marka sidanaad marka u salaami: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Guryay dhisi jireen waktigii hore selafka, waddooyinka musaafirka ay marayaan iyo yaa guryo lagu dhisi jiray. Marka guryahaas marka xawaaniid iyo waxyaala noocaas u bixin jireen, kaasoo kale marka ayaa loola jeedaa. Lakiin innaga hadda hoteelada iyo meelahaas wey. Qaala xadathana Isxaaq qaala xadathana Caliy bn Xusein qaala xadathanii abi can Yaziid alnaxwi can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal fii qowlihi tacaala, aayadan: laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Hagelina guryihiina guryo aan ahayn oo dad kale ay leeyihiin ilaa aad idan weydiisaan, salaanna aad ku dartaan. Labadaasaa shardi ah wey. Hadduu qofka salaami waayo, inaadan iska diido oodan celinin oonad ogolaanin baad xaq u leedahay. Isti'daan iyo idan laan hadduu iska soo galana sidoo kale. Marka waa in labadaa la isku daro. Tastanisuda waa isti'daankii wey iyo waxyaalaha ishaaraadka ee qofka isti'daankuma soo gala keliya ma aha. Waxaa ka mid ah tanaxnuxa, inuu naxem yiraahdo kale, iyo tasbiix inuu akhriyo kale, iyo taxmiid inuu kor u qaadoo kale, iyo si dadku ay u ogaadaan qof baa soo galay, qof baa soo dhawaaday. Xataa reerkaada iyo gurigaada marka aad gelayso istinaaskaa waa loo baahan yahay. Wa tusallimuu calaa ahliha, ehelkoodii ama masaakiinta dadkii deganaa laga salaamo. Wastathnaa min dalik, arrinkaa wuxuu ka soo reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon isti'daan iyo ma soo gala la dhehaynin qoladan soo socota. Faqaal: laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuuta gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Guryahan maaratay inaad ka gashaan hayru maskuun aan la deganeyn oo mataaci alaabna inay taallo. Alaabaa ku taallay, wax gurigan jooga bakhaar buu ahaa, mid walba waxiisa dhiganayo, ku walba markuu imaadu ka qaadan. Wallahu yaclamu ma tubduuna wamaa taktumuun. Ka kuwa maxaa la rabaa? Taxiyatan min cindi illahi mubaarakatan dayiba, asalaamu calayna wacala cibaadi illah saalixiin baad leedahay, laakiin isti'daan iyo ma soo galaa dhihi maysid.
Saxiixu lisnaad wey xadiidku. Qaala raximah llahu: baabun liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Aayaddan ha idan qaataano dadka addoomihiina ahee gacmihiina ay mulkiso iyo kuwa muxuu ahaa yaryarka ee dhalinyaro dhasheen. Xadathana Cuthmaan bnu Muxamedi qaal xadathana Yaxya bnu Yamaan can Shaybaan can Leythin, Leyth bn Abi Sulaymki wey kano, waa saduuqun ikhtalada jiddan bay dhahaan, saduuqun ikhtalada jiddan, waa isku darmaday aakhiru cumrigiisii. Walam yutamayaz xadiiduhu faturik, xadiidkiisi marka waa la kala saari waayey qabla alikhtilaad, intuuna isku darmanin wixii laga wariyey iyo bacd alikhtilaad wixii laga wariyey baa la kala garan waayey. Kaasoo kale marka waxaa weeyaan waa la iskaga tegayaa. Leyth bin Abi Sulaym, Abu Sulaym. Can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma fi qowlihi tacaala liyastaadinkum aladiina malakat aymaanukum. Aayaddan qaal hiya lilrijaali duuna nisa, raggii bay ku saabsan tahay, haweenkasta kuma jiraan, haweenkasta maya. Daciif lisnaad xadiidku, asalku istiidaanku waa caam lilrijaali walinisaa. Baaba qowli llahi tacala waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulum, caruurtiini markay qaan gaaraan ayaguna waa inay idan qaataan oo saddex jeer weliba si gaara ayaa loo sheegay, thalaatha cawraat. Xadathana Matar bn Lfadl qaal xadathana Yaziid bnu Haarun can Hishaam Distiwaayi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu kaana wuxuu aha Cabdullahi bn Cumar idaa balaga bacdu waladihi, caruurtiisa qaar markay gaaraan alxuluma qaangaar, ixtilaamka, ama ayagoo soo jeeda ama ayagoo jiifa, marka ixtilaam uu ka imaado oo ay biyo duuliyaan, ixtilaamka xulumka halkaas ka imaaday ixtilaam. Marka qofka hadduu ixtilaamo oo wiilaadaba gabadh ahaadee, waxay ka mid tahay asbaabta lagu qaangaaray ka mid. Haddii da-dii ay 15 gaadhana qaangaar way isaguna. Calaamaad kale oo qofka ka muuqanaya jirto oo qaangaarka lagu garto. Marka idaa balaqa bacdu waladihi ay bacdu awlaadihi baa loo jeedaa, mufradun mudaaf. Caruurtiisa hadday qaarkood ay alxuluma qaangaaraan, cazalahu, waa fogeyn jiray, wuxuu dhihi jiray khalaas, sidii hore arrintu maaha, iska soo gashi hore iyo aaba dhabta kaga fadhiisay iyo sariirta la soo gal iyo iska soo gashi ma jirto. Qaangaar baa tahay, qof weyn baa tahay, edabta qaadan leh. Falam yadkul caleyhi, ooma soo geli jirin ilaa biidnin, idan mooyeene. Marka idan buu ku soo geli jiray, ma soo galaa si dadka caadiga dhahayeen ayay u soo idan qaadanayaan. Saxiixulisnaad wey xadiidku. Waxaasoo dhan anshaxaa la ilaalinaya iyo edabta iyo aadaabta sharciga a la dhowraya, iyo inuu ilmaha uuna si xun u tababaranin, tarbiya xunna uunan qaadanin, waxyaala aan loo baahnayn oo aan wanaagsaneyn oo anshaxa iyo akhlaaqda ku fiicneenna inay ishiisa ku dhicin, oo hadhow deena qaab xun iyo waddo xun uunan u isticmaalin. Taasaa lagu tarbiyanaya inayna arrimahaas iyaga ah aynan si xun u qaadanine ay edab iyo akhlaaq ku koraan ayaa la rabaa. Waxay la mid tahay in wiilashiiyo gabdhihii la kala fogeeyo, wiilashiiyo gabdhihii in la kala fogeeyo. Hadday 10 sanaba gaaraan, salaaddii waktigii lagu garaaci jiray, wafariquu baynahum fi lmadaajic bu ilahay yuu nabig leh alayh isalaatu wasalaam, fariquu baynahum fi lmadaajic, kala geeya buu nabig yiri sal ly slam. Ayagoo wada dhasho, walaala oo isku hooye ah oo isku aabbo oo kada yaa waxaa leeyahay baya. Qofka markay duruuftaba ayna ku khasbin oo haddii xaalad culusba aynan haysanin, in carruurta la kala badbaadiyo oo la kala tartiibiyo oo nidaamkooda loo kala saaro, kuray fadaq oo iska horordaayey iyo gabar iyo aynan isku guri iyo isku meel aynan gelin. Gabdhuhuna khusuusiyaadkooday leeyihiin, xishoodkoodaasay ku barbaaraan oo ku tarbiyoobaan. Wiilkana waxaa la rabaa marka inuu tarbiyadaasi uunan qararanin oo dhex qaadino, ebtaa uu maarata ilaaliya loo laga dhowro, laga ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa sadu dharaa'ic waxaa la dhahaa, qaacido weeyaan ama waa asal min usuul kamida usuul fiqiga ka mid ah, waxaan u jeedaa usuulu tashriica ka mid ah, oo qaar bay usuul u tahay culamada fuqahada ah oo madaahibta qaar baaba asal ay u tahay. Markay soo akriyaan usuushii mutafaqeeda, kitaab iyo sunna, ijmac iyo qiyaas, iyo qaar baa waxay ku darsadaan sadu dharaa'ic. Xataa kuwa aan daliil ahaan u qaadanin, macna ahaan iyo tatbiiq ahaan way u sameeyaan. Fi kutub bay ku jirtaa, qur'aankii bay ku jirtaa sadu dharaa'ic. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilmi. Wa kuwa marka waa sadu dharaic, sadu dhariica la yihahdaa. Wax allah wixii dhibaato keeni kara in marka hore laga gaashaanto wey. Saas wey masaladan, halkaas baabkaasay gashaa. Qaala almusanif raximah llah: baabun yastaadinu, qofka wuxuu ka idan dalbi calaa ummihi, hooyadiis. Hooyadii dhashay hadduu guriga markuu soo galaa, hooyo ma soo galaa, waa inuu dhahaa. Hooyadii Waa hooyadiis oo khalwo iyo la joogid iyo salaantii iyo dhunkashadii wax o dhan ba looma diidana, laakiin cawraad baa jira muqallada ah, xaalaad baa jira hooyadu aynan rabin in la ogaado ama la arko. Marka in xaaladaas oo kale lagu kadiyo oo la iskaga galo sax ma aha. Waa in marka laga iska ilaaliyo oo shanqar la sameeyo oo lasoo salaamo oo banaanka laga soo istaago oo masoo gala la yidhaahdo, kadib deena wixii markaasi ka yar halaysnaa ay iska dado. Xadathana Moxamed bn Yuusuf qaal xadathana Sufyaan can Alacmash can Ibrahim can Calqama qaala jaa rajulu, nin baa u yimid ilaa Cabdillaahi, Cabdullaahi buu u yimid Ibn Mascuud radia allahu canhu. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi: Astadinu calaa ummi, hooyaday idan miyaan weydiisanaya, ma soo galaa miyaan dhihi? Faqaala wuxuu yihi: maa calaa kuli axyaaniha, xaaladeeda xaaladaheedoo idil ma aha, tuxibu miday jeceshahay an tarahaa inaad aragto. Soo maartid, maa calaa kuli axyaaniha, xaaladay ku kala sugan tahay. Marka xaalad kasta ma aha tuxibu mid jecel an tarahaa inaad aragto. Xaalad kasta inaad aragto ma jeclo. Xaalad fiican bay rabtaa, xaalad degan, xaalad asturan, xaaladahaas un bay rabtaa mooyeen adoo wiilkeeda aad tahay haddana mar walba inaad xaalad kasta ku aragto ma rabto. Marka qofka hadduu uuna isku dubagaraysnayn oo isku habaysnayn oo ishagaagsaneen, waa in markaa aan lagu kadinin. Xataa xaaskaadii baaba soo geli, naagtaadi baaba soo geli laftirkeedi. Oo nabiga alayh salam markuu safar ka yimaado muxuu samayn jiray? Casarkii hadduu kusoo hagaago magaalada agteeda, magaalada dowladkeedu degi jiray, si ay haweenaydu isku diyaariso, gurigeeda u hagaajisato, timaheeda u hagaajisato, u qabaysato, isku nadaamiso. Waxaasoo dhan waxaa la diidayaa xaalad aan fiicnayn in qofka lagu arko uu isku naxo, ama ma ahe ayba keento sabab qofkii uu qofkan kale kaba boodaba. Biyodiid wax la yidhaha jira, ka biyodiido. Markuu ishabeeyo qofku waa ficnaanaya, lakin marka uu hagaagsaneen qofku uu biyodiidaya. Biyodiidkaas laba in lagu tagaba uu saaba isku nacaba yaa dhici karta, ka boodaba, ka boodo qofkaan biyodiid galayn. Xoolaha loo isticmaala, xoolaha qaar oo waswaas qaba yaa jira oo biyaha aan sida xoolaha kale dirbe u cabaynin, shaki qaba. Marka saas oo kale way saxiix lisnaad. Qaala xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qaal xadathana Shucba can Abi Isxaaqin qaal samictu Muslim bnu Nudayr baan maqlay oo yaquulu sa'ala rajulu, nin baa su'aalay Xudayfata radia allahu canhu, faqaala wuxuu ku yidhi: astadinu calaa ummi, hooyada idan maan weydiisan? Faqaala wuxuu yidhi: in lam tastadin caleyha, haddaadan idan weydiisanin, ra'ayta, waxaad arkaysaa maa takrah, waxaad nacaabiso, waxaad nacaysaad ku arki. Marka ayadana way kaa nix, ayadana way nacaysaa. Marka idanka weydiiso oo ma soo galaa dheh, saa dheh, si ay markaa isku diyaariso. Abu Hureyra radia allahu canhu ayaa arrintaasoo kala qabsatay. Abu Hureyra qisadii cajiibkeed ee hooyadiis intuu Ilaahay u bariyey, dacwadii marka hore u gudbiyey nabiga alay slam inay rumayso. Abu Hureyra radia allahu canhu isagu muhaajir buu ahaa, saxaabi jaliil u ahaa, Madiine kuma islaamin. Dufeyl binu Camar iyo halkaasuu marka dacwadii kasoo gaadhay, isagoo saxaabi oo muhaajir oo habeeno dhan soo guurayay oo addoon watay ay kala dhumeen oo waa kii marka dhihi jiray: yaa leylatan min duuriha wa canaa'iha ila anaha min baldati alkufri anjani. Habeenka wuxuu yidhi aad u dheer iyo mashaqo daran baan soo maray bu yidhi, laakiin dhibaato iguma haysa bu yidhi, gaalnimadii waddankoodii baan kusoo dhaafay bu yidhi, yaasidaa iyo goorahaas. Marka hooyadii baa laakiin gaalnimada ku dambeysay oo Madiina ugu timid oo la joogta iyadoo gaala oo mushrikada. Uu wacdin jiray, waanin jiray, waxba u sheegi jiray, way diidi jirtay, waa waanin jiray, way diidi jirtay. Markii dambe nabigay ba wax ka sheegtay sala allahu aleyh wasalam. Abi Hurera asagoo marka ooy buu nabigu u yimid alayhi salaatu wasalaam. Hadduu nabigu u yimid isagoo ooyay, wuxuu yihi: Nabi Allow, hooyaday yaa sidaa yeeli jiray, wacdin jiray, maantana hadal aan fiicnayn bay ku hadashay, Ilaahay u bari inuu Ilaahay hanuuniyo. Markaasuu u baryay inuu Ilahay Abu Hureyre hooyadiis hanuuni. Hadalkii nabiga iyo ducada nabiga wuxuu yaqiinsaday Abu Hureyra in hooyadii ay hanuuni doonto oo rumayn doonto, weliba si degdeg oo dhaqsaa oo aan dib dhacaynin, ducada nabiga markaaba in la aqbalayo yaqiintaasuu qabay Abu Hureyra radi allahu canhu ardaa. Markaasuu soo daayey, hooyadii xaggiisa usoo orday si oo ugu bishaaray ama u ogaanay kolley islaamtay, bal gaadh buu is yiri. Gurigii hadduu imaadayba gurigii oo shanqar biyaa ka yeerayso ayuu maqlay, oo qofka qabaysanaya biyo balalaqdi biyaha ayuu maqlay. Markaasay waxay tiri: yaa Abaa Hureyra, qif qif bay tiri, istaag istaag, ha soo gelin, ha soo gelin, ha soo gelin. Soo maartid intaa way shaahidka waa hooyadiis. Maca dalik maxay tiri? Ha soo gelin. Way qabaysanaysaa dee, dhar bay dhigatay, way qabaysanaysaa. Markaasay dharkeeda qaadatay, albaabkay fag ka siisay, markaasay ashahaadatay. Haddana isagoo ooy buu nabigu u yimid alayh isalaatu wasalaam. Bukaacaani mukhtalifaan, laba oohi oo iskhilaafsan wey, oohintii hore iyo oohintan labaad farqiga udhexeeya maxay tahy?
Tii hore maxay ahayd? Murug iyo walbahaar iyo guhaad bay ahayd, soo ma? Iyo caloolxumo qaraacan. Midda dambena waa farax iyo bishaaro waay. Allahu tuuraya farax dartiis Abi Hureyra radi allahu canhu arda. Markaasuu haddana mar labaad ka faa'idaysta nabiga alayh salaam. Waa fursad, moogtahay, fursadda ninkii helo un baa helo un, qofkii ilahay waafajiya un baa fursadda helo. Mar labaad bu haddana ka faa'idaysto, wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, ilahay waxaa idiin baridaa aniga iyo hooyaday in muslimiinta ayna jeclaadaan, annagana muslimiinta aan jeclaano." Mar labaad ba haddana u duceeyey. Abi Hureyra wuxuu ahaa saaxib alfuras buu ahaa, nin fursado badan oo ka faa'idaysta fursooyinka waa Abi Hureyra radi allahu canhu. Ma kaana yudayac ducada nabiga alayh salam, dee lama helayo mar walba. Marka dadkii o dhan saxaabadu waa joogaan, wax nabiga ii duceyn le waa iska yaryihiin, lakin Abu Hureyra wuxuu arkaa meel gaaban oo shoodkaada gaaban inay bahashi taallaba, ijaabadii iyo bishaaradii iyo khayrkii iyo barwaaqadii iyo nicmadii meel dhow bay taallaa. Inuu marka mar walbaba dadaalkiisa uu ku darsado ducada nabiga sala allah alay slam. Dadaalkiisa muxuu ku darsanayaa? Ducada nabiga sala allah alay wasalam. Ya mar kale oo nisyaan iyo halmaan uu ka baqaayay, nabiga ducadiisii buu qaatay iyo barakadiisii, waa kii halmaankii haddana waayey, halmaan ka tegey wagayriha. Shaahid waxaa weeyaan hooyada in laga idan qaato waa sharci. Waxaana loola jeedaa un de waxaan indhaha loo idan qaadanayo waa inay indhaha ayna ku dhicin waxaan la jecleen, ama qofka una jecleen ama adi aada jecleen, labadiinaba. Tii un baa marka meeshaas waa mutarid oo hooyo iyo keyrba marka way ku soconaysaa. In lam tastadin calayha ra'ayta, waxaad ku arki maa takrah. Xasan isnaad wey xadiidka, isnaad weeyaan. Ayib, afarta. Qaala raximah llahu tacaala: baabun yastadinu calaa abiihi. Waa ka aabihina, aabihina wuu ka idan qaadan. Xadathana Farwa qala xadathana Alqasim bnu Maliki can Laythin can Cubaydillahi can Muusa bnu Dalxa qaal: dakhaltu calaa abi, aabahay baan u galay. Dakhaltu waxaan galay maca abi, anoo aabbahay la socda yaan calaa ummi, hooyaday u galay. Fadakhala, aabbahay iga horgel. Fatabactu, ana waxaan dabca inaan la galoon raaco. Faltafata, intuu saa iisoo fiiriyey, fadafaca fii sadri, xabadka ituuray, xataa aqcadanii, ilaa ugu fadhiisiiyo, calaa istii, saljugle ugu dhufto, igu fadhiisiiyo calaa istii, dabadayda igu fadhiisiiyey. Intuu xabadka qabtay buu dabadayda igu fadhiisiyey bu yiri. Qaala, markaasu wuxuu yihi: atadkhulu bigayri idnin? Maanoo kalata idan la'aan baad iska soo gelaysaa, ilan baluuq baa tahay, qaan gaar baa tahay oo waa kay ahayd. Waida balaqa alatfaal minkum alxulum falyastadin, waa kay ahayd. Istiidaanki baa la rabaa. Daciif lisnaad wey xadiidka, laakiin aayadda iyo cumuumka iyo nusuusta kaleba way xoojinaysaa. Macnaha waa macno saxiixa, laakiin sanadka waa daciif. Leyth baa ku jira, Leyth bin Abi Sulaym aan soo sheegnay. Baabun yastadinu calaa abiihi, aabihii iyo waladihi, caruurtiisaba idan buu ka qaadan. Aabihii laftirkiisi baa la rabaa cidda caruurtiisii iyo gurigii markuu tagayo inuu idan weydiisto. Xadathana Ismaaciil bn Aban qal xadathana Cali bn Mushir can Ashcath can Abi Zubayr can Jaabir qaal: yastadinu rajulu calaa waladihi, waladkiisu idan weydiisan. Asalaamu calaykum, war ma soo galla, walwarrama. Wa ummi, hooyadiis, wain kaana cajuuzan, habar ba ahaata hooyadaasi, wa akhii, walaalkii, wa ukhtii, walaashiisa gabadha, wa abihi, aabihi intaba. Daciif lisnaad weeye, laakiin macnuhu waa macno saxiixa. Cumuumkii nusuusta ayaa xoojinaysa, caamka nusuustaas caamka ayaa xoojinaysa. Baabun yastadinu calaa ukhti, walaashiis. Xadathana Alxumaydiy Cabdullahi bnu Zubayr qaal xadathana Sufyaan qaal xadathana Camru wa ibnu Jurayj can Caطaa qaal: sa'altu Ibna Cabaas baan su'aalay, faqultu, ku idhi: astaadinu calaa ukhti, walaashay idan miyaan weydiisanaya markaas gurigeeda imaan ama soo galayo? Faqala wuxu nacam, haa. Faacadtu, waan ku celiyey. Faqultu, waxaan ihi: ukhtaani fii xijri, laba gabdhood oo walaalahayo aniga gurigeeda ku nool oo anigaba aan biilo masruufo, wa ana anigu amuunuhumaa aan biilo, wa unfiqu calayhimaa aan nafaqeeyo. Astaadinu caleyhima, miyaan idan weydiisani? Gabdha yaroo walaalahayo anigaba aan masruufoon biilo, miyaan idan weydiisan? Saas qaala wuxuu nabiga, qaala wuxuu yihi ninka la yihahdo Ibn Cabaas: nacam, haa. Atuxibu, ma jeceshahay, an taraahumaa, inaad aragto, curyaanatayn, ayagoo qaqaawan? Gabdhihii walaalaha ahaayo waa weynaag shantimaha qaqaawan inaad aragto ma jeclaan leed, oo cawradooda isha ku dhacda, alcawra almuqallada? Waa maya. Marka saas weeyaan, waana aayaddana fiiri. Uma qara, wuxuu aqriya: ya ayuha aladiina aamanuu liyastadinkum aladiina malakat aymaanukum ilaa qowlihi halaathu cawraatin lakum. Saddexdaa xilli baa si gaar haddana loo sii cadeeyey, lasii adkeeyey. Qaala: falam yu'mar, lama amrin, haaulaai bilidni, idan lama amrin, ila fi hadihi alcawraati halaath. Dadka qaraabada ahee maxaarimta ah cawraadka saddexda ayaa la amray inay si gaara iskaga dhowraan xiliyahaas gaarka ah, oo duhurkii iyo habeenkii cishaha kadib iyo salaada subax egteed iyo marka xiliyahaas wey. Qaala subxaana: idaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyastadinuu kama istadana aladiina min qablihim. Qaala Ibn Cabaas: falidnu waajibun, idanku waa waajib iyo istiidaanku. Zaada Ibnu Jurayj: cala annaasi kullihim, dadkao dhan buu waajib ku yahay, qaraabo, raxim, Maxaarim, ajnabi, intaba waajib buu ku yahay. Ujeedadana waxaa weeyaan qofka wuxuuna nacaynin inaan lagu arkin, adig waxaad nacaysana aadan arkin. Marka horeba balaayo horteed baa iska taxadaraaye inaad marka horeba banaanka taagnaataa fiican ood iska idan qaadato oo dadku ay ogaato saxiix lisnaad. Hadhow markaad wax xun aragto inaad calaacasho ood waxaysato ama lagaa naxo ama ay wax kugu reebto, sax maaha. Baabun yastaadinu calaa akhiihi, walaalkiisa raggaha uu ka idan qaadan. Xadathana oo idan buu weydiisan soo gala. Xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Cabthar can Ashcad can Kurdus can Cabdillahi qaala. Cabtharka Ibn Lqasim Azubaydi wey, Cabthar Ibn Lqasim Azubaydi, Ashcath Ibnu Sawaar, Kurduuskaasna laa yucraf, lama garanayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala yastadinu rajulu calaa abiihi, aabihi buu idan weydiisanaya, wa ummi, hooyadii, wa akhiihi, walaalkii, wa ukhtihi. Daciif isnaad wey, macnaha waa saxiix, laakin min gayri dariiq ayaan kusoo ogaanay warkaa in war saxiixaya. Nacam. Baabu listiidaani, alistiidaanu, istiidaanku, idan qaadashadu, halaata, saddex jeer wey. Saddex jeer baad guriga albaabka garaaci oo dhihi hebel baanahay, ma soo galaa? Saddex jeer. Saddex jeer kadib haddii wax kaa qaada aad weydo, iska noqo. Iscaaj looma baahna inaad dadka dhibto, adigana aad dhibaatooto. Saddex jeer haddaad tirahda ma soo galaa, iskaga tag. Xadathana Maxamed bnu Salaam qaal akhbarana Makhlad qaal akhbarana Ibnu Jurayjin qaal akhbaranii Caطaa can Cubayd bni Cumayr ana Aba Musa Alashcariya radia allahu canhu istaadana calaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cumar buu idan weydiistay gurigiisa intuu imaaday ayuu wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari baan ahay. Haddana wuxuu yihi Abu Muusaan ahay Alashcari Ibn Lqays. Saddex jeer buu saa u kala qadqaaday. Assalaamu calaykum Abaa Muusa baan ahay. Assalaamu calaykum ana Alashcariyu. Qaala assalaamu calaykum Cabdullahi bnu Qays baan ahay. Istaadana calaa Cumar radi allahu canhu Khadaab uma falam yuudan lahu, looma idmin. Wa kaanahu kaana Cumar baaba isagoo ahaa markaasi mashquulan, mashquul inu ahaa bay ogtahay. Xilli mashquul uu Cumar yahay oo arrimaha ku mashquulsan yahay ayuu Abu Muusa banaanka taagan le soo galaa. Waase maqlaa Cumar radia allahu canhu, waa maqlahay. Farajaca Abu Muusa, waa iska laabtay. Saddex jeer hadduu yiri ma soo galaa, wax la hadla waaye. Fafaraqa Cumaru, Cumar mashquulkii waa ka faaruqay. Faqaala wuxuu yihi alam asmac, soo maanan maqlaynin mar dhow sawta Cabdillahi bni Qays? Abu Muusa laftirkiisa wey, Abu Muusa Alashcari ee Cabdullahi la dhahaa, Cabdullahi bnu Qays sawtkiisa sooma waxaan maqlayo oo idan weydiisanaya istiidaan. Iidanu lahu, u idma oo soo gal dhaha. Qiila waxaa qad rajaca, mar horuu noqday. Ha, saddex jeer unbuu hadlayoo laabay. Fafaraqa qaala fadacaahu Cumar baa u yeeray, qofbuu ka daba diray, wuxuu yidhi hala soo qabto, ha imaado. Fadacaahu faqaala wuxuu yidhi hadduu yimid kunaa nu'maru bidalik, waryaa hadalkaadi waa maqlaayay, maxaad dib u laabatay buu yidhi oo u sabri weyday, annaga dadka waa lagu sabra adigaba u dhihi doonaa. Markaasu wuxuu yihi kunaa nu'maru bidalik, saasaanana amri jiray, saddex jeer haddaan idan weydiisano wax nala hadla weyno inaan iska noqono. Cumar maasaa lago fakari radia allahu canhu, war cad baan kaa rabaa buu yidhi, iyo makhraati iyo wax xoojinaya warkaadaas. Haddii kale fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan lawjactu badnaka buu yidhi, waaban ku garaaci waan ku idmin bu yiri. Qof walba inuu soo ordo dhoo nabigaasaa yiri wax annagaba aanan ogeyn. Faqaala wuxuu yihi ta'tiinii, waxaad ii keenaysaa calaa dalika, hadalka aad sheegtay, bilbayina, caddayn in nabiga sala allahu alay wasalam warkaa uu sheegay saddex jeer inaan hala qaato, haddii lagu idmi waayo, lagu idmi waayo gurigii iska noqo, warkaa war caddayn oo keen buu yidhi. Abu Muuse inuu hiqo yahay, saxaabi jaliila yahay, cadli yahay waa og yahay Cumar radi allahu canhu, laakiin wuxuu rabaa umuurtan inuu xoojiyuu rabaa, xoogo tathabut iyo xoojin buu ka rabaa un, ilan qofka xoogo waa iska yar macnihii iyo waxbuu ta'wiishan karaa ama si kale u fahmi karaa. Faintalaqa, waa tegay Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa oo la yiri mimbarkaan isku imaano mar dhow salaada markaan imaanana halkaadoo fadhiya isku imaano oo war wada, waa orday. Xaggee kugu dhow buu is yiri. Ansaar wax ku dhaama ma laha buu yiri xadiista nabiga aleyh isalaatu wasalaam, ansaaru rasuulillahi. Faindalaqa wuxuu aaday ilaa majlis alansaar, ansaar majliskoodii, meel ay fadhiisan jireen, Saqiifa Binu Saacida iyo meelay iskugu imaan jireen baa jira oo lagaba waayi jirin. Fasa'alahu, markaasuu su-aalo, wuxuu yihi war Cumar baa i haysta, wax maqraati ii noqon ma jirtaa warkaa maqlay? Markaasay qoqosleen oo waxay ku qosleen badaahada iyo arrinta say arrin muntashir oo faaftay u tahay iyo siduu Abu Muusa Ashcari ugu walbahaarsan yahay ama badweydaa. Faqaaluu waxay dhaheen laa yashhadu laka, kuu maqraati kici mahayo calaa hada arrinkan ilaa asqaruna, ka noogu yar. Waa wax iska xataa carruurtaanada garanaysa dheheen, ka noogu yar baa ku raaci. Abu Saciid Alkhudri baa la yidhi, ord raac. Fadahaba biabi Saciid, Abi Saciid Alkhudri buu la tegey. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi akhafi, warkaas u sheegay u yihi Abi Saciid, war Cumaro waa run Abu Muuse saas weeye xadiidka, saxaabada nabiga ha dhibin buu yidhi. Riwaayo kala cadday saas ku yidhi, ha caddayn, ha dhibin bu saxaabada ma dhibaayo. Wuxuu yidhi wax iska sugto maan rabe. Faqaala Cumar wuxuu yihi akhafi calaacal, marka waa calaacalay, akhafiya calaya, ma waxaa iga qarsoonaaday min amri rasuuli illaahi sala allahu aleyh waaalih wasalam, nabiga umuurtiisii Iyo masaa-isha noocan oo kale oo dadkao dhan xataa carruurtii ay yaqaanaan miyaa aniga iga qarsoonaaday? Waan garan waxa iga qariyey. Alhaani waxaa i mashquuliyey asafaqu bilaswaaq, suuqa aan ka beecshiraysanayo. Yacni wuxuu la jeedaa safaqa alkhuruuju bixitaan ila tijaara loo baxo, ilan beeca iyo shiraha iyo wax caqdi la yidhaahdo weeyaan oo waxaa la sameeyaa safqa. Safqa waxay asalkeedana ka timid salaanta la salaamayo marka wax kala gadanayo. Makaa intaaba ku gadatay? Haa, safqa la dhahaa. Safqa beecuna min albaaci baa laga keenay oo gacanta la isku taagayaa oo baaca ayaa laga keenay. Marka asafaqu bilaswaaq, suuqii aan beeca iyo shiraha iyo waxgadashada aan qacda ku hayay xilliga aad idinku wax baranayseen, yani alkhuruuj ila tijaara ayaa imashquuliyey bu yiri. Waa tawaaduc radia allahu canhu wa ardaa Cumar. In badan nabiga alay slam wuxuu ka maqlay waxaana xifdiyey. Laakiin waxa weeyaan dee qofku waxa weye mashaaqisha adduunka wax badan bay dhaafinayaan, ama wuxuu yaqaanay buu halmaami, ama wax badan oo la baranayo ka maqan yahay oo hawlo kaga maqan yahay. Wayna ka nidaamoon jireen saxaabada, way ka shallaayi jireen waxay mashquulka adduunka wixii dhaafiyo oo waxbarasho iyo cilmi iyo khayr ah, way ka shallaayi jireen, mayna jeclaan jirin. Waa kii Cimraan bin Xusein radia allahu canhu nabiga oo galab u akrinayo saxaabadii, wax u sheegaayo oo waaninayo oo maa kaana wamaa yakunu ka sheekeynayo wax walbaba, xadiidkii dheeraa unbaa nin wuxuu yidhi: "War Cimraanow, hashaadii tagtay, hashaadii tagtay," baa la yidhi. Neef geel show meelaha u dadaaqay ya war hashi fakatoo dhaqaaqday, waan aamin show gabaldhaca. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay hashi oo dhaan dabagaalaha yani meel fog sii socota, waan ka daba orday, hashi baan aaday oo wax badan baa idhaafay, maxaan iskaga dhaafi waayey? Ha dhuntee," saasuu dhihi jiray, "ha dhuntee, maxaan faraha uga qaadi waayey?" Marka way ka shallaayi jireen saxaabada ridwanullahi calayhim arrimaha noocaas oo kalea way ka shallaayi jireen. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiixayn Bukhaari Muslim waa ku sugan yahay. Innagana maxaad moodaa mashquulka maalin walba iyo habeen walba aan faraha kula jiro ee wax badan oo khayr aan ugu dhaafayo, wardigeeni iyo xisibkeeni iyo cilmigeeni iyo mudaalacadeeni iyo ta'liifkeeni intaba gacan kuma jiro. Wax yar un haddee qaliilun mina, wax yar inaga naga mid ah. Ilahay hana sugo subxaana wa tacaala, diinta hana jeclisiyo. Baabu listidaanu hayru salaam, astidaanu istiidaan hayru salaami, salaam la'aan ah. Waxaa la rabaa in lasraaciyo istiidaan. Ma soo galaa unaad ku hayso adoo asalaamu calaykum dadka dhehen, waa lagu diidi karaa. Xadathana Bayaan qaal xadathana Yaziid qaal xadathana Cabdilmalik bn Abi Sulayman can Caطaa can Abi Hurayra radia allahu canhu fi man yastaadinu, qofka idan weydiisanaya dadka qabla an yusalima, isagoon salaamin. Qaala wuxuu yihi: laa yu'danu, la idmi maayo, loo ogolaan maayo, xataa yabda'a bisalaam, ilaa salaamta ku bilaabo. Waxaa soo aroortay assalaamu qabla su'aal, assalaamu qabla su'aal, inaad hadalka horta ka horeysa lama ogolaba. Assalaamu calaykum horeysa waxbaba, assalaamu calaykum, warma soo gala, iyo assalaamu calaykum, war hebelo xoolihii away. Markaa kadib su'aalaha kale gadaal ha ka imaadaan. Waxaa horeysa assalaamu qabla su'aal. Xadiidku waa saxiix lisnaad wey, Ibn Abi Shayba soo saaray. Qala xadathana Ibrahim bnu Musa qaala akhbarana Hishaam ana bna Jurayjin akhbarahum qaala samictu Cadaa baan maqlo qaala yiri: samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul: idaa dakhala, qofka hadduu soo galo, walam yaqul, una dhihin assalaamu calaykum, una dhihin, faqul ku dheh laa, laa ku dheh, ma soo galaan buu yidhi, xataa yaatiya bilmiftaaxi, ilaa uu furihii kala imaado, assalaami uu kala imaado, ka bedelo, ilaa uu furihii kala imaado oo uu salaamti kala imaado. Salaamti way furaha uu sheegaya, lianna miftaaxu wax alla shay meel kasta oo xidhan baa furaha lagu furaa. In gurigan aad gasho oo idan lagu siiyo oo albaabaha lagu ballaqana, salaamta furow ah, salaamta furow ah. Xataa yaatiya bilmiftaax, ilaa furuhu kala imaado, assalaami ee salaamta uu kala imaado, qofka asaga laa baa la leeyahay, assalaamu calaykum hadduu dhihi waayo. Saxiix lisnaad. Nin baa nabiga alayh salam gurigiisa intuu soo istaagay wuxuu yidhi: adkhulu, riwaayo kale aaliju, aaliju buu la kacay, aaliju. Nin riwaayat Ribci bin Xiraash, nin reer Bani Caamir buu ahaa ninka asaga. Aaliju, nabiga gurigiisu taagan yahay. Markaasuu nabiga khaadimkiisa wuxuu ku yiri: orodoo intaad ninkaa u tagto, facallimhu listiidaan, idan qaadashada ma yaqaani, orod soo bar buu yiri. Meeqa qofoo waaweyn oo muslim aan garanayn waxaas oo dhan ba laa yacrif. Gurigaa in soo istaaga, haddii kalena hoodhe hoodhe weliyaa ku jira iyo waxaasuu maanta o dhan ku haynaya oo ku duqoobay. Marka waxaa la rabaa assalaamu calaykum, adkhulu inaad tirahdo, ma soo galaa, af Soomaali ku dhaha haddaad rabto, assalaamu calaykum, war ma soo gala, waa hebele, waa hebel inaad tirahdo la rabaa. Waa ani iyo lama rabo. Waa imaan doontaa arrintaas. Masaladan waa masalo aad iyo aad loo faahfaahiyey. Marka orod bar buu yiri ninkan aalijidu ku haya salaamta. Markaasuu nabiga alayh salaam markuu hadalkii ninka ku lehaa kiibaa maqlaya. Ila guryihii waa guryo ganjeel weyn oo albaab oo derbi oo xagga laga taaganya maahe, Guri yar oo iska mutawaadica weeyaan, wuxuu hortaagan yahay nabigana waa ku jira, intana isku jiraanba. Ninkii baa maqlay, markaasu wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, adkhulu?" Ninkii oo soo gaarinba waa isgartay. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yihi: "Udkhul, soo gal," buu yidhi, "soo gal," baa la yidhi. Baabun idaa nadara, qofku hadduu fiiriyo, bikayri idnin, idan la'aan buu guryihii dadka iska fiirfiiriyey, tufqahu, waxaa la fujin, caynu, ishiisa, ishiisa la fujin. Haddii la fujiyo ka waran? Il baa la fujiyey, 50 neef oo geela joogtay, waa hadur. Laba oday iskugu imaan mayso, hadur weeyaan. Sharciga waa sidaas. Laninka waa mutacadi, waa qof soo xadgudbo wey. Guryihii dadka buu soo galay, khatar badan yuu dadki ugeystay, dhibaato badan buu ugeystay, cawradoodii uu arkay, arrimahoodii u khaaska ahay oo ogaaday, wixii meeshii wax u yaaleen buu arkay, wuxuu yahay lama yaqaan, mashufto kale u sheegi doona iyo tugo kale. Marka waa in laiska gaaro, isha laga soo tuuro. Markaa hadur weeyaan. Jamhuur culamaa saasay ku tageen. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy maya, waa iska min baabi sajri ee ma aha arrintani damaano, hadduu ka soo ridana magdhow waa laga rabaa. Marka waxaa weeyaan waa qiyaas fi muqaabili nasi weeyaan, musaadama la dhahaa, musaadamatu nas ayay culamadu yidhaahdaan. Marka masalada noocaas oo kale ee naska uu cad yahay oo macno kale loo ta'wiiliyo ama maarata qiyaas la aado, qiyaaska asaga lama aqbalo. Culamada saas isku raaceen. Alqiyaas fi qiyaas fasid ictibaara jira. Fasid ictibaar waxaa weeyaan qiyaas goorma, mataa yuljaw ila alqiyaas, goorma la aadi? Cinda faqdi alkitaabi wasunna, aayad iyo xadiid iyo ijmac, saddexdaa markii la waayo qiyaas la aadi, waa martabat raabic. Marka qiyaas meesha ma yaalo, nasku waa sidaas. Laakiin waxaan ku jirin waxaad laheed wax samayso oo wax difaac baad laheede, dhib ka weyn ba hadduu imaan ka waran? Nin baa il ka riday, ishoo xabagtii oo soo dhacday buu cararay, ciddii buu tagay, kaa riday hebel, gurigii baa lagugu dumiyeyba, dab intii la geliyey. Soo dhibaato ka weyn ma keen. Masalada waa masala iyadan cinaayo u baahan, khaas ah, masalat almasaalix walmafaasid baa la dhahaa. Waa inaad ku talagasho tagyiir lmunkar, maraatib buu leeyahay. Marka haddii awood jirto, nabiga aleyh isalaatu wasalaam, saxaabadiisa madaxda ahaa, dowladdii islaamka aheed ee xukunka sharciga xukumaysa, wax dhaqaajin karan una jirin, kulli hada hadday ku kaalmeynayaan, sidaa weya naska sharciga ahaa. Laakiin naska sharciga mar buu hayru macmuul noqoni, awooddaadaba haduu ka wen yahay ka war, oodan qabanba karinba, fataqu llaha ma stadactum baad marka noqonaysa. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Inaad sheegato tira wiilkiina naga qabta, darishadu naga soo fiiriyaaye, calacalkaan baa kugu soo hari. Haddaad isha isku goys, isku jabiso oo isha ka soo rido, de dhibaata ka dhalan. Gaas baa lagu bilbili, dhibaataa dhici, adigaa labadaba lagaa riday, adiga halbaa riday, labada lagaa soo tuuri. Marka waxaas hadday imaato, masalada ayada ayaa laga ilduufin. Oo haddaad tirahda naskanaan haystaa saaka oo wax alla waxay soo fiiriya, mindideedaan diyaarsani aad tirahdo, dhibaataa ka imaanaysa. Nacam, waa ogta inzaalu nasi calaa wifqa alwaaqic baa la dhahaa. Naskan in la dejiyo waaqica wixii waafaqsan waa masalo kale. Fiqh lwaaqic waa masalo culamada ay ka hadlaan waay, masalo ay ka hadlaan oo kutub laga qoray oo la yidhaha fiqh lwaaqic. Waana laga maarmaan, qofku laa yufti walaa yaqdaa ila ida fahima fiqh lwaaqic. Fatwana ma sheegi karo, qado iyo xukunna ma fulin karo ilaa waaqica dadka ay ku nool yihiin uu fahamsan yahay, oo marka uu kala garto alawaliyaat, tartiib alawaliyaat, si wax u kala horeeyaan, mafaasid iyo masaalix si kala dhaan inuu og yahay, waa laga maarmaan arrinta iyada. Xadathana Abulyaman qala akhbarana Shucayb qala Jaabir qala xadathana Abu Zina can Acraj can Abi Hurayra can Nabi sal slam qaal: law iطalaca rajulu, nin hadduu soo fiiriyo, fii beytika, gurigaadi, fakhadaftahu, aad ku faniinto, bixasaatin, quruura, dhagax baad ishi uu saa soo dhalaalinayay yaad kaga dhufatay, waa iska biye, bush ba isku tiri, fafaqaata caynahu, ishiisi baa fujisay, ma kaana calayka junaax, dembi korkaada ma ahaanin, walaa damaan. Waa saas, waxba kama junaax hadduu kaasoo gaarin, dee wax amar sharci uu ku amray oo aakharaba waxba lagu haysanin, adduunyadana damaan ma lihid. Awaamirta sharciga ah, wuxuu sharciga ku faray wax kuu raacanaya ma laha, saxiix wey. Laakiin adigana ogow meesha la dejinayo nusuustan iyo meesha aad taagan tahay, meesha aad taagan tahay, xaalka aad marayso la soco. Xadathana Xajaaj qaal xadathana Xamaad qaal xadathana Isxaaq bn Cabdillahi can Anasin qaal kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam, nabig wuxuu ahay qaa'iman kii taagan, yusalli, tukanaya. Fatalaca rajulu, nin baa wuxuu fiiriyey, fii beytihi, gurigiisi. Waa nabiga sala allah alay wasalam, gurigii nabigu fiirinayaa. Fa akhada sahman, leeb buu kala soo baxay, min kinaanatihi, gabooyadiisa nabigu. Gabooyada waa baal maqaar laga sameeyey oo leebta lagu guran jiray wey leebta. Gabooyadii buu leeb kala soo baxay. Fasadada, waa toogtay, naxwa caynihi, isha xaggeedii, ishiisa xaggeedii buu saa ugu toosiyey, ku toosiyey inuu ka geliyu rabaa. Kanna waa arkay oo waa cararay. Saxiix weeyaan. Baabulistiidaani min ajli nadar. Istiidaankan iyo idan weydiisa, dadka idan la weydiisanayo, sababtu maxay tahay? Min ajli nadari, aragga iyo fiiradaa la iska dhowrayaa. Markaad leeda ma soo galaa, inaad dadkaad fiirisaa la diidi, markii lagaa diyaar garoobo ayaad soo gal lagu leeyahay. Haddii kale waxaa leeyahay maya ee ma soo gelaysid, xaaladda anada waa mashquul, Iska noqo lagu leey, iska noqo, iska noqo in lagu yidhaahdana dan baa kugu jirta. Salafka qaar baa dhihi jireen, waxaan aad ugu farxi jiray intaan guryaha dadka imaano oo ma soo galla aan dhahno, maya nala yirahdaan ku farxi jiray. Sababta maxay tahy? Aayaddii maxay ahayd? Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa azkaa lakum. Soo marti yani taasaa inii dahirnaan badan, inii dambi dhaaf badan, qulubtiina iyo u fiican oo kaas. Markaasay raadin jireen oo wax dee uun yidhaahdo iska noqo maanta si u helo. Marka istiidaanku waxa weeyaan waa min ajli basar wey. Qala xadathana Cabdullahi bnu Salix qala xadathana Leyth qala xadathani ibnu Shihaab ana Sahl bnu Sacdin akhbarahu ana rajula nin ba iطalaca min juxrin, meel duleesha, fii baabi nabiy, albaabka nabiga ka duleesha ayuu nin ka soo fiiriyey gurigii nabiga alayh salaam. Nabigana waa ku jira. Wa maca nabiy sal slam, nabigana wuxuu haystaa midra ayuu haystaa, fidhin buu haystaa, fidhin yaxuku bihi uu ku xuqo ra'so madaxiisa. Fidhin bahal yaroo shallada oo kale ah weeyaan, madaxa ay saa u gashan jireen, madax saa lagu xoqon jiray ama lagu timaha lagu kala furfurin jiray, lagu furfuri jiray ayuu nabiga haystaa alayhi salaatu wasalaam. Madaxu ku shallaysan jiray. Falama riwaayo kala soo arorto yurajilu bihi ra'sa, madaxa ayuu ku shallaysan jiray. Falamaa ra'aahu nabiyu, nabiga alayh salam markuu arkay ninkan soo fiirinaya, qaala wuxuu yihi low aclamu, oo markuu arkay nabiga ku baraarugay buu sii cararay. Wuxuu yihi low aclamu, haddaan ogay annaka tandurunii, inaad fiirinayso, la dacantu bihi, waxaan ku mudi lahaa warankan ama muxuu aha mindidan, fii caynika, ishaada ayaa mudacan yaan kaa gelin lahaa bu yiri. Waa wax dhuuban oo madax uu nabiga alay salam ku furinay, ishaan kaa gelin lahaa bu yiri. Wa qaala nabiyu sala la alay slam, nabiga wuxuu yihi sababtu waxaa weye inamaa jucila alidnu, idanka la leeyahay hala idan qaato, hala soo salaama dadka la leeyahay, waxaa loo yeelay min ajli albasari, basarka iyo aragga iyo fiiradaas la iska ilaalinayaa. Haddaabaad fiirisay dadkii, maxaa istiidaanood samaysay ood hawshooda gudahaba ugu jirto guriga? Markaad idan weydiisanayso, waxaa rabaa inaad dhinac ka istaagtaa la rabaa. Albaabka haddaad hor istaagto oo furan aad tiraa ma soo galaa, waxba maad faa'idin, waaba ku jirtaaba. Ishaadiba haddii ku jirto waad ku jirtaa. Wixii laga cararaya intaan buu ahaa. Xadiidu saxiix weeyaan oo Muslim xataa waa soo saaray fi saxiixi, Bukhaarina saxiixiisa asalka ayuu kusoo saaray. Qaala xadathana Moxamed bnu Salaam qaala akhbarana Alfazariyu can Xumaydin can Anas bni Malikin qaal iطalaca rajulu, nin baa wuxuu soo fiiriyey min khalalin, meelo jeexjeexan, fii xujrati nabiy, nabiga calayhi salaam qolkiisi meel ka jeexjeexan albaabka ayuu ka soo fiiriyey. Fasadada rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku toosiyey, bimashkhasin buu ku toosiyey. Sadada ee sawaba, wuxuu ku toosiyey bimashkhasin, waran yar oo dhuuban, waranka dhuuban ayaa mashkhas la dhahaa. Fa akhraja arajulu, ninkii wuxuu la baxay ra'sahu, madaxiisi. Madaxuu saa meesha ugu hayo mogta uu fiirinaye, nabiga hadduu la soo baxay, kana madaxiisi waa la cararay. Marka inay tacadudaa laga yaabaa, dadku waa sharcigii yaryar baa loo baranayay, kana ku dhacay, kana kala waa kan. Iyaguna waxaa laga yaba inay nabiga inuu ku jiro meeshaas ka fiira iska leeyihiin, caaday iskaga ahayd. Calaa kulli xaal, nabiga alayh salam mowqif adag buu ka qaatay, mowqif adag ayuu ka qaatay dadka noocaas oo kale ah. Xadiidku saxiix weeyaan. Way jiraan dad guryaha dadka fiirfiirin, albaabaha markii la furo markaaba saa u qoraansan way jiraan. Qaala raximah llahu baabun idaa sallama arajulu, markuu ninku salaamo cala arajuli, nin kale, fii beyti, gurigiisa. Yani nin kale hadduu salaamo gurigiisa ku jira, see la rabaa? Waa inuu dhinac horta u istaago oo aadaabta istiidaanka uu la imaado. Laba, saddex waa inuu gaarsiiyo. Haddii saddex loo idmi waayo, waa iska tegaya. Xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathana Leyth can Khalid bni Yaziidin can Saciid bn Abi Hilaali can Marwan bn Cuthmaani ana Cubayd ibni Cumayr akhbarah can Abi Musa Alashcari radi allahu canhu qaal istaadantu calaa Cumara buu le Abu Muusa. Waa mar labaad xadiidkii waa soo marray wey. Cumar baan idan weydiistay, falam yuudan lii, layma ogolaanin, halaata, saddex jeer baan hadlayoo layma idlin, oo weliba uu si kasta iskugu dayay, magaciisii la yaqaanay Abu Muusa Ashcari, Cabdullahi bn Qays intaba. Fa adbartu, waa iska jeedsaday, waa iska tegay buu yidhi. Fa arsala ilaya, qof buu iga soo daba diray. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cabdallah, markii la keenay u imaaday Cabdullahi bin Mascuud, waa tacajub wey, seed ku noqon kartaa? Ishtadda calayka, waxaa kugu daraaday miya, an tuxtabasa, in lagu xabiso, calaa baabi albaabkeyga, oo an taxtabisa, inaad ku xabisnaato, calaa baabi albaabkeyga, albaabkeyga inaad xooga muddo yar aad sabirto taagnaato yaa kugu adkaatay miya? Aclamu, waxaana ogahay, iclam, waxaad ogaataa, ana annaasa, dadkuba, kadalika, waa sidaas, oo yashtadu calayhim, waxaa ku daran, an yuxtabasuu in la xabiso, calaa baabika, albaabkaada. Dadkuba albaabkaada in lagu xabiso joogaan oy daalaan way nacaan. Marka sidaas hadda lagugu rafaadsan yahay oo mararka qaar aad iska sugtaa dadka oo way dhacdahay, wayna ku sabraane, maxaad ugu sabri weydi wey adigu? Faqultu waxaana bal istaadantu calayka, ma ahee iskama noqonine, Istiidaan waa la imaaday. Halaathan baa weliba la imaaday, saddex jeer. Falam yuudan lii, liima ogolaanin. Farajactu, waa iska noqday, waa iska laabtay. Haddii lai ogolaan waayo oo soo gal dhihi waayo, waa iska laabtay. Faqaala wuxuu yihi Cumar: miman samicta hada? Saddex in lagu laabani yaad ka maqashay? Faqultu: samictuhu min anabiyi, nabiga alayh salam baan ka maqlay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: samicta min anabiyi maa lam nasmac? Asamicta min anabiy sal slam, ma waxaad nabiga ka maqashay maa lam nasmac, waxaan anaga maqal, waxa anaga aana maqal. Abu Muusa waa la ogyahay, saaxiibu hijrateenkii buu ahaa. Sanadkii toddobaad ee hijrada ayuu Maka Madiine soo galay. Sanadkii toddobaad ee hijrada Jacfar bin Abi Taalib ciidankii uu kala yimid ardulxabasha, isaga oo kuwa Yamaniyiin la socda walaalihii iyo doon ay wateen Madiine kusoo socotay, badda ku kacday, ardulxabash ka dhacay, yaa la halkan nagu iska jooga. Marka sanadka toddobaad bay soo wada galeen, asxaabu safina la dhihi jiray. Cumar radia allahu canhu islaamkiisa mutaqadim buu ahaa, islaamkiisa mutaqadim ayuu ahaa radia allahu canhu, oo marxala siriya waa kii ka saaray dadka jahriyadii la jahray Maka asagoo jooga, intaana Madiina haddana joogay. Marka asamicta min anabi sal slam maa lam nasmac, waxaana maqal. Lain lam ta'tinii, haddaad ii keen, calaa haadaa, warkan aad sheegtay, bibayina, caddayn, la ajcalanaka, waxaan kaa yeeli, nakaalan, ciqaab, ciqaabaan ku marin buu yidhi. Lawjactuka waa ku dhihi jiray, waa kale waan ku ciqaabi. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, xataa uuna ka dhabeen Cumar radia allahu canhu hadalkaa uu yiri, kii ka dhabeeya haddii laga bixi waaye oo laga garbixi waaye. Fakharajtu, waan baxay, xataa ataytu nafaran, koox min alansaari, ansaareed aan u tegay, juluusan, fafadhiya, fi masjidi, masaajidka. Hadda ta waa ku caddeeyay meeshay fadhiyeen, masjidka nabiga alayh salam ay dhex fadhiyeenba ansaar. Fasa'altuhum, waxaan su'aalay arrinkaas ay haysata Cumar radia allahu canhu baa isugaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: Aw awayashuku, oo miyuu ka shakini fi hada arrinka axadun, qofna qof ka shakin oo hadda arrinka garan lamiyaa jir lagu jiraa? Saddex jeer haddaad salaamta aad dadka salaamto idan weydiista inaan haddaa lagu fasixin aad noqoni, axad ka shakinaya miyaa lagu jira? Waaba wax la wada yaqaane. Fa akhbartuhum, waxaan u sheegay maa qaala Cumar. Cumar baa hadda igu dhegano weliba ile la ajcalanaka nakaalan ile waan ku ciqaabi bu leeyahay, arrintaa fududaysanina. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa yaquumu macaka, ku raaci maayo, ilaa asqaruna, ka noogu yar unbaa ku raaci. Faqaama macii, waxaa i raacay Abu Saciid Alkhudriy radi allahu canhu o Abu Mascuud ilaa Cumar, Abu Saciidkaas saxa. Faqaala wuxuu yihi: kharajnaa maca anabiy, nabiga calayh salaatu wasalaam. Cumar baa loo tegey, Abu Saciid baa markaa hadlay. Kharajnaa maca nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga alayh salam baan u baxnay maciisa. Kharajnaa, waan baxnay, maca nabi, anagoo nabiga la socona alayh salaam yaan baxnay. Wa huwa nabiguna yuriidu Sacd bnu Cubaada sayid lkhasraj ayuu nabigu u socday, gurigiisa inuu aado oo u tago oo booqasho iyo salaani xun. Xataa ataahu, waa u tegay, fasalama, waa soo salaamay. Falam yu'dan lahu, salama, waa salaamay oo falam yu'dan lahu, looma idmin. Waa salaamay Sacad gurigiisa intuu tagay nabigu looma idmin. Uma salama thaani, mar labaad buu salaamay. Uma thalith, mar saddexaad, falam yu'dan lahu, looma ogolaanin, looma idmin. Waa maqli waaya dhici karta, wailaa Sacad radia allahu canhu oo nabiga maqlaaya nasiibkaas, Nabi Maxamed oo hadlaaya waa soo boodi lahaa, waa maqli waaye, arrimo kale maa qabsatay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: qadaynaa maa calayna, qadaynaa, waan gudanay anagu, maa calaynaa, istiidaankiinana amray iyo salaamtii isku darayo, wixii inaga nanaga rabay samaynayna celiya. Uma rajaca, waa iska noqday. Fa adrakahu Sacdun, Sacad baa haddii amin dambe soo baraarugay. Adrakahu Sacdun baa soo haleelay. Faqaala yihi: yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaqi maa sallamta min marati. Waa kan xadiidkan isaga cadeynayo, waa kan xadiis waa isfasiraysaa, fiiri. Abu Hure Sacd radi allahu canhu wuxuu leeyahay kasb waa maqlaya len, waa dhegeysanayay, laakiin dhinac kale yuu arrinta ka aruursanayay, nima meel buu yuu wax ka fiirsani. Wuxuu: waladii bacahaka bilxaqi, Allah xaq kula soo bixiyo aan ku dhaartay, maa sallamta, imaada salaamin, min maratin mar, ilaa wa ana asmacu, waan ku maqlay, assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo Sacadoo ma soo galla, wa aruddu calayka, waana ku radinayo, wacalaykum asalaam waraxmatullah ya rasuul Allah baana lahaa, mar walba waan tirsanayay. Walaakin axbabtu, waxaan jeclaaday, an tukthira, inaad ii badiso, min asalaami, salaamta, calaya, korkayga, iyo wa calaa ahli beyti, reerkayga. Roob da-ayo wey, barwaaqaas nicmo wanaagsan weeyaan oo nabiga alayh isalaatu wasalaam baa islaamaya, waa ducay leeray. Aniga ahlu beytkayga inay salaamta noo badataan rabnay, saasuu leh. Saddexdaas iyo ka badan inaad sii wadaan rabay. Marka markuu nabiga laabtay ayuu ku baraarugay. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi, sidaasay ahayd, saddex jeer buu nabiga alay salam salaamay. Cumar baa marka daliilka xadiidka loo soo deliishanayaa, ogow. Faqaala Abu Muusa wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay. Muuse waa yar carooday. In kuntu, waxaan ahaa, la amiinan, aamin baan ahaa, calaa xadiidi rasuulillah. Waa iga shakiday xadiidka nabiga, aamin baan ku ahaa aniga. Faqaala wuxuu yihi Cumar: ajal, waa runta, aamin baad ku ahayd, shaki kaama qabo, walaakin axbabtu, waxaanu jeclaystay, an astahbita, inaan sugto. Qofka isagoo aamina oo lagu kalsoon yahay oo hiqaa ayuu xoogow xifdiga wax ka noqon karaaye, saasaan ka waday. Mana aha xadiidka in loo daliishado khabarulwaaxid, Cumar inuuna daliishan jirin oo khabarul aaxaad uuna daliishan jirin ma ahee.
Nusuus fara badan baa jirta Cumar radi allahu canhu uu ku camal falay khabar laaxaad ama khabar waaxid uu ku camal falay. Waana sidaas sida saxdaa. Qofka keligii hadduu qof lagu kalsoon yahay warkiisa keligii baa lagu camal falaya. Cumar laakiin istithbaat unbuu rabay un. Waa masalo noocan oo mashhuur ooda maqal see weeye, ama Abu Muusa si wax ka noqdeen oo halmaamay, bal xoojiso oo badso iyo islahaa mooyeene, ma aha inuu shaksiyadiisa iyo cadaaladiisa Abu Muusa Alashcari uu durayo ma ahen. Saxiix weye xadiidka, saxiix ligayrihi, isagoo saxiixeyn ku suganna waa jiraa oo dariiq kale ah, qisadan Sacd bin Cubaade iyo aan la soconin. Baabun ducaau rajuli, ninka yeeridiisu uu qof kale u yeero yidhahdo i imow, idnuhu idankiisi weeye. Ducaau rajuli, ninka yeeridiisaas uu qof ugu yeeray gurigeega igu imow u yidhi, idnuhu idankiisi wey. Qofka ku yeero yidhi kaale gurigiis la raacnay ama kaale ii imow buu yidhi, hebelow ii imow gurigan joogaaye, waa ku idmay. Haddayna masaafo aynaan u dhexaynin waktiguu kuu yeeray markaad u timi, haddii muddo udhexaysay, de waxaa weeyaan arrinta tajdiid waa inaad samayso, isti'daan, si lagaaga diyaar garoobo. Laakiin xaggee joogtaa guriga? Daris baa tihiin mathalan, daris baa tihiin, xaggee joogtaa guriga? Bal ii imow ayuu ku yidhi. Marka idankaa yeerida ku yara idan ah, khalaas, ila waa kusku dhowdihiine. Xadathana Sulayman بن Xarbi qaal xadathana Shucba can Abi Isxaaqin can Abi Laxwas can Cabdillahi qaal ida duciya arajulu, ninka loo yeero, faqad udina lahu, waa loo idmay. Saxiixun mawquuf. Laakiin haddii ay masaafadu dheer tahay ama qofkan qof kale uu yeero iyo hebel baa ku yeerayo weliime iyo waxbaa lagugu yeerayaa, muddo kadib deena uu imaaday, waa inuu idan weydiisto. Xadathana Cayaash bn Waliid qal xadathana Cabdulaclى qal xadathana Saciid can Qataada can Abi Raafic can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal ida duciya axadukum, haddii loo yeero, fajaa uu yimaado maca arasuuli, kii loo diray buu la socdaa, fa huwa idnu idankiisi wey. Qofkii la diray buu la socdaa, wiilkii ama ilmihii reerkan ayaa hebel abaha igu yeer ama adeerka igu yeer, waa la socdaa, khalaas, waa kaasa hogaaminaya. Saxiix wey xadiidka, laakiin bishardi anlaa yakuna hunaaka masaafa fi zaman, masaafa inaan udhexaynin oo zaman ah oo aynan arrintu markaas waa in laiska diyaariyo wey. Ila waxaa loo jeeda ciladii umaad fahantay, cilat listi'daan halagaa diyaar garoobay ahayd. Haddii diyaar garoob uu dhacay muddadana gaaban tahay, khalaas, ooma baahna. Haddii laakiin muddo dheer ay kasoo wareegtay oo qof baa inti loo yeero amin dambe iska imaani, waxay dadka ay saxdeen ayuu imaani. Qala imam albukhaariyu raximah llah xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad bn Slma can Xabiibin wahishaami can Muxamedi can Abi Hurayra ibn Sirin wey can nabi sal slam qaal rasuulu rajuli, ninka rasuulkiisa, ila rajuli, nin kale uu diray, idnuhu idankiisi wey. Kaa uu diray baa ya isaga oo guriga kii idmi lahaaba waa asaga uu wataaba idnuhu wey. Saxiix wey xadiidka. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Caasim qala xadathana Muxamedu can Maxamed bn Sirin can Abi Lcalaaniyata qaal ataytu, waxaan u imaaday Aba Saciidin Alkhudriy baan u imaaday, fasallamtu, waan salaamay, falam yuudan lii, layma idmin, layma ogolaanin. Uma sallamtu, waan salaamay, falam yuudan lii, layma idmin. Uma sallamtu thaalita, mar saddexaad baan salaamay, farafactu sawtii, sawtkaygii baan ta kor u qaaday baa waqultu ku yidhi assalaamu calaykum ya ahla aldaar, ahlu daarka o dhan ba intaan salaam kor u qaaday, falam yuudan lii, layma idmin haddana saddexda jeerba. Fatanaxaytu, waan iska yar dheeraaday, naaxiyatan, iridkaan taagnaa baan ka leexday oo halkaas intaan fadhiis tagay yaa faqactu, iska fadhiistay bu yiri, bal dadkan inay soo baxaan hadhow. Fakharaja ilaya ghulaamun, wiil baa ii soo baxay ama addoon. Faqaala, wuxuu yihi udkhul, soo gal hadda. Fadakaltu, markaasaan galay bu yiri. Oo de markaas salaanta qofkii inuu intaa isdiyaarinaya laga yaabaa, waa inaad ukaadisaa. Faqaala lii Abu Saciid baa wuxuu yidhi amaa inaka adiga low zidta, haddaad ziyaadin laheed ood mar afaraad ma soo galaa dhihi laheed, lam yuudan laka, laguma idmeyn. Tacadi lama ogolo, tafriid iyo ifraad midna lama ogolo. Saddex baad aheede, afaraad ood ku dari laheed lagumaba ogolaadeen inaad soo gasho, tacziir iyo ciqaab baan kaaga dhihi lahaa bu yiri. Maxaa yeelay saddex, inama alistidaanu thalath, saddex jeer wey. Fasa'altuhu can alawciya, ninka asaga ahaa ee abi saxaabiga radia allahu canhu Abi Saciida idanka weydiisanaya waa daalibulcilmi, su-aaluu watay. Wuxuu yiri fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can alawciyati, weelasha sharaabka lagu shubto oo qaarkood dee haddii muddo ku jiraan khamro isku bedeli, khamro isku bedeli, weelashaasaan weydiinayaayo. Falam asalhu, ma weydiinin, can shayin, weelashii aan watay, ilaa qaala, wuxuu dhahay xaraam, xaraam wey. Weel ka waran? Xaraam wey, ku qoysan. Xataa saaltu, waxaan weydiiyey, can iljafi baan weydiiyey, bal jafina ka waran, waa sibraar afka ka go-an yahay oo xarig lagu xidho. Faqala, wuxuu yihi xaraamun, xaraam wey. Faqaala Maxamed baa wuxuu yiri isagoo fasiraya jafigii yutakhadu, waxaa la sameeya, calaa ra'si idmun, madaxa yaa lagaga sameeyaa idmun, yani idaam iyo maqaar iyo fuyuka lagu xidhaa, waa laga xidhaa deena afka xarig iyo maqaar wax laga xidha laga qabtaayo, waa laga xidhaa, suryin baa loo sameeyaa. Hadduu marka uu afka uuna ka xidhnayn, xadiidkii waa ku ahaa markuu nabiga soo reebaya siqaha iyo sibraarka iyo idaawukiya markii la xidho, Afka marka laga xidho waa lagu shuban karaa sharaabka sikraan iyo waa iyo khamre iyo waxaa dirbe kuma degdegaayo. Lakin hadduu afka iska kala hayo, kaa isagana waxaa weeyaan waa degdegaya inuu dirbe sharaabkii bedelmo oo khamre isku bedelo. Xadiidku saxiix weeyaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay kayfa yaquumu cinda albaab, albaabka agtiisa markuu idan weydiisanayo see u istaagi, ma albaabka isku toosini, ma iridka furan bu isku toosini, ma dhinac buu istaagi, midigii bidix, marka in dhinac loo istaago wey. Xadathana Moxamed bin Cabdilcaziiz qaala xadathanihi Baqiyatu qaala xadathanii Moxamed bin Cabdiraxmaan Alyaxsubi qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdullahi bn Busr saaxibu nabiy, saxaabiga nabiga aleyh isalatu wasalaam, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu idaa ataa baaban, albaab markuu imaado, yuriidu isagoo doonayo yastadina inuu idan weydiisto, lam yastaqbilhu, ma qaabili jirin, iridka iskuma toosin jirin. Jaa wuu imaan jiray yamiina dhanka midigta, wa shimaal ama bidix buu istaagi jiray. Fain udina haddii loo idmo oo soo gal la yihahdo lahu nabiga, wailaa insarafa, waa gadoomi jir, dhinac buu istaagi. Aadaabtii sharciga bay kamid tahay iyo sidana nagu tababarayo nidaamka islaamka iyo anshaxa wanaagsan ee islaamka iyo akhlaaqda fiican ee islaamka. Intaasoo dhan ba waxa weeyaan in indhaha la ilaaliyo, cawraadka dadkana la dhowro, satrulcuyuub waa matlab sharciga wey, inaan qofka ceebtiisa iyo waxiisa la ogaanin marka horeba. Hadday isha kaaga dhacdana la asturo, man satara musliman satarahu llah, marka la qariyo oodan waxba aada baafinin oo ka sheekaynin. Xadiis xasan oo saxiixa wey xadidka. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabina Axmed.